Barakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kaleenta. Waa walaalkiin oo maskiinkii Alleh. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan sida aniga waa caafimaad qaba. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Waa ku wada salina xabiibkeena sala Allahu alayhi wasalam. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Inkastoo aadan ka soo daahay oo hadda aan maqanahay isbuuc iyo dheeraad, laakiin hadda insha Allah intaa joogtay kala joogteynaya haddii ay beedmo. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay madxafka tuulada deganahay ee Falköping, Falbygdens Museum. Marka waa kaan la socda, isku soo noqosho wanaagsan. Haddaa sii gelinaa mar dhow insha Allah. Madxafkan taariikhda laga helo maahan mid sidaasi usii buuran. Taariikhda halkan taala waa mid u gaar ah tuulada tan ee Falköping iyo nawaaxigeeda. Waxyaabaha qadiimiga ah ee madxafkan laga helo waxaa ka mid ah xilliyada kala duwan sida ay dadka halkan ugu noolaayeen iyo horumarka ay sameeyeen xilli ilaa iyo xilli kale. Sida inoo muuqata, casrigii dhagxaanta waxay kala mid ahaayeen adduunka intiisa kale, haddii ay noqon lahayd sida ay u isticmaali jireen dhagxaanta. Ka agab ahaan, waxyaabaha ay ka samaysan jireen waxaa ka mid ahay mindiyaha, kal, mooyo, buruska ama burusyada iyo wixii la mid ah. Dahabka inoo muuqda waa mid laga helay tuuladan Falköping, khaasatan buurta lagu magacaabo Olobari, sanadka markuu ahaay 1827-dii. Kuwa kan maahan kuwa asalka ah ee waa nuqul ama kuwa lasoo minguuriyey, hadba sidaad u taqaan. Kuwa dhabta ah waxay yaalaan madxafka lagu kaydiyo taariikhda dalkan Sweden ee ku yaalo caasimadiisa Stockholm.
Haddana aan wada daawano muuqaalo qeexaya ama ka turjumaya xilliyada kala duwan ee tuuladan soo martay.